Tii timuhu uu noqday timo yaro adagna bahal jilcinayso oo sidaa gacanta marka loo geliyo la odhanaya, "Wow, waa laydin maydhaya, waa laydin facsaya." Waxaan ku idhi, idinka oo 15 jirana waad ka bixi doontaan, idinkoo yaaban oo leheedheh oo madow baanu hayna, waa maxay caddaankanuna, waad bixi doontaan. Idinkoo 2 kiilo idinka dhacayna waad bixi doontaan. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh madashan quruxda badan ee Bilan iskugu keenay inakoo caafimaad qabna. Amal Arts, horta su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, who's Amal Arts? Waa ayo Amal Arts? Amal Arts waxay tusaale u tahay hablaha ama dumarka qurba joog iyo qolqo joog labadaba. Waa inan Cardiff kusoo kortay, kusoo barbaartay, kusoo guursatay, caruur ku dhashay, caruurteedoo weli yar oan u malaynaya markay soo guurtay ilmaha ugu weyn inuu 9 jir ahaa meelahaas, oo inta kalena ay ka wada yar yihiin, bay u soo tacabirtay waddankeedii, iyada oo aanay wax alla wax ka horeeya aanay jirin bay u soo hilowday, ay jeclaysatay inay dalkeeda hooyo ay wax ka qabsato, caruurteedu ay ugu soo koraan, diinta u baraa ay u bartaan. Inanka halkan imaka qur-aanka ku akhriyaya waa inankeedii oo ku dhashay Cardiff oo ku soo barbaaray. Haddana wuxuu ka faa'iidaystay inuu qur-aanka sidaa, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, uu maxaa haydin uu maanta inoogu akhriyayay. Amaal waxay ku bilowday, I remember anugu maalintii ay ku bilowday inay koofeerka samayso, wuxuu ahaa just qolka hoose oo haddana qol labaad ku kordhisay, haddana qol labaadoo saddexaad ku kordhisay. Waxay dabeetana ay doontay inay dabaqa labaad ay samaysato oo ay haddana maxaa ahayd dadka inta badan ay ku yidhaahaan, meel walba koofeer baa yaallo, Hargeysa wada koofeer weeyaane, maxaad ku falaysaa? Laakiin waxa weeyaan Amaal waxbaa u muuqday, waxbay arkaysay, waxbay doonaysay, waxbay maxaa ahayd ku cararaysayoo jirkeeda ka guuxayay. She wanted to create something, inay wax samayso ka duwan waxa Hargeysa yaalla, ka duwan waxa Geeska Afrika yaalla. Kii saddexaad bay ku dartay, kii afaraad. Maanta oo aynu halkan fadhino waad arkaysaane, waxa weyn afartaa dabaq soo afar ma ahayn, Amaal, mise waa shanba? Waa afar dabaq iyo rooftopka oo shan noqonaya. Waa koofeerkii ama spagii aan odhan karaayo waxa uu ugu weyn yahay, ama Etoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Geeska Afrika meeshuu doonayaba ha ka noqdee, Somaliland samacad bay usoo kordhisay, wanaag bay usoo kordhisay, qurux bay usoo kordhisay. Waayo waxa weeyaan the only spa ama koofeer ee ku yaala geeska iyo Middle Africa oo intan la eg, oo khusuusan ay u tahay uun dumar, oo iminkana lagu soo daray qeybtii ragga. Marka waxaan odhanayaa, horta marka ugu horeysa aynu sacabka u garaacno Amaal. Amaal waxay tusaale u noqotay inaad wax kasta oo calooshaada ku jira ama beerkaaga ka bilbile oo aad jeceshahay inaad samaysid, inaad samayn karaysid. Waxay maanta inoo muujisay haddaad hooyo tahay oad caruur yaryar haysatid iyo haddaad inan yaroo dhallinyaro aad tahay, wixii aad doonaysay inaad samaysid, himiladaad doonaysid inaad gaadhid, inaad gaadhi karaysid. Waa tusaalo aad iyo aada u wanaagsan oynu u baahan nahay inaynu ku dayanno, inaynu ku hambalyeyno. Amaal, I want to congratulate you on a wonderful work well done. You are a credit to all the Somaliland women all over the world.
Whether in Somaliland or outside of Somaliland. You have created something that nobody would have thought was possible to create in Somaliland. This is the hidden gem, this is the hidden haven of Hargeisa. It is somewhere that we can come. It is somewhere that we can come, we can relax, and we can forget about the world and all its problems. It's a place where you can hide. It's a place where you can rejuvenate yourself. It's a place that is welcoming and homely. It's a place that I can say it's home from home. It's a place for us women that we can throw our hijabs out and we can relax in our trousers or in our pajamas or in whatever that we want and be able to relax and know and understand that there's no cameras, that there's nobody who can say anything about us, and we won't end up on TikTok. Waxaan laakiin imika aad iyo aad ugu boorinayaa waxaan qayb rag baa la sameeyey. Ragga waxaan leeyahay, in badani waxay leeyihiin oo de qaybtan ragga talow waa maxay? War waxa weeyaan horta caruus oo dhami waa meesha horta imanayo. That's number one. Caruus dambe oo intuu shower yar ii soo qaato, ii soo yara oo intuu soo yaro xiirxiirto, timaha soo yaro xiiro, dabeetana cadar isku soo buufiyo ma jirto. Maanta waxaad imanaysaa halkan, rag baa kuu diyaara. Waxaan ku yidhi waxaad helaysaan waxaayo aana idin weligiinba ku riyoon inaad heshaan. Waa la idin maydhayaa, waa la idin facsayaa. Waxaan ku idhi idinka oo 15 jirana waad ka bixi doontaan, idinkoo yaaban oo leheedheh oo madow baanu hayna, waa maxay caddaankanuna, waad bixi doontaan. Idinkoo 2 kiilo idinka dhacayna waad bixi doontaan. Waxaan mid keliya un baan ka baqanaya, waxaan ka baqanaya gabadhu aroosta markay kusoo baxo, markuu kusoo baxo oo dee qaybtii arooska inuu yimaaday sidaa u eegtay odhanayso, "War heedhe, odaygii aan guursaday dembe 15 jirkan quruxda badan ee shacshacda le ee kaale aragta ah ee dhalaalayaa talo waayo?" Marka taasaan idinkana aan idinku boorinaynaa. Xaajiyad haddaad leedahayna, xaajiyaddu hay ku garan weydo. Haddaad aroostayna, aroosadu ha ku garan waaydo. Asxaabtaaduna ha yaaban oo yidhaahaan, "Waryaahe, meeshaad gashay annakana na geliya." Marka waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Welcome to Amal Arts, Amal Cafe, Amal Spa, Amal Coiffeur. I'm a hairdresser. This is where you can have any kind of hair treatment that you want. Inantii timuhu ka daadanayay tii joojinaysa bay haysaa. Tii timuhu dheeraan waaye tii dhabarka ka ridaysa bay haysaa. Tii timuhu uu noqday timo yaro adagna bahal jilcinayso oo sidaa gacanta marka loo geliyo la odhanaya "Wow" oo lagu suuxayana waa idiin haysaa. Marka waxaan idin leeyahay hablow soo dhawaada, inamow soo dhowaada, reer Hargeysa soo dhowaada, reer Geeska Afrika soo dhowaada, kii dabadda ka yimi iyo kii maxaa ahayd Afrikada kale ka yimiba waxaan leenahay welcome, welcome, welcome. Amal, Allah ha ku barakeeyo.